Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Kow Somali Media. Magacaygu waa Mustafa Cali. Barnaamijkan aan idiin hayo maantay waa barnaamij runtii qiimo badan oo runtii wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Dabcan barnaamijyadii hore akhbaaraad, faallo ayay ahayd oo aad Kow Somali Media aad uga barateen, laakiin kan waa arrin runtii in dad badan ay dhowr jeeroo hore isoo weydiiyeen, qaar magaalada igu weydiiya, qaar banaanka igu weydiiyo. Waa qiso shaksi ah oo ku saabsan safar aan galay. Safarkaas maaha safar hal mar aan iska baxay, laakiin waa safar nololeed. Waxay ku saabsan tahay, sidaad ciwaanka ku aragteenba, tallaabo aniga aan qaaday oo ah tima samaysashada. Markaan saas leeyahay, qisadani dhowr qayb bay ka koobnaan doontaa. Waxayna ku saabsan tahay bar wixii aan ka soo maray inaan idinla wadaago, intiina raba inay samaysato inay iska ogaadaan oo ay wax ka bartaan, qoba kuwa hadda sameeyeyna inay laftirkooda ka faa'iidaystaan ay ogaadaan hadduu jiro qof walaalkiisa ama waalidkiisa ama gabar zawjkeeda raba inuu samaysto ama gabar walaalkeed raba inuu samaysto ama wiil raba asaga inuu samaysto, intaba way anfacaysaa sheekadan. Sheekadani ma ahan mid aan qof kale kasoo guurinaa ama buug aan kaaga akhrinayo ma ahan. Waa wax aniga igu dhacay oo markaa khibrad shakhsiyadeed baan kula wadaagayaa. Sheekadani way ka macaan tahay marka qof kuusoo warinaa ama meel aad ka akhrinayso iyo marka qofkii ay ku dhacday uu kaaga sheekeynaa. Kusoo dhawow marka, hadal yaan kugu bilaabin qeybta hore. Timaha oo la samaysta waagaan aniga samaysanayay dhowr sano ka hor waxay ahayd sheeko cusub oo dadka way ku cusbeed, waa dadka qaar way ka baqaayeen, weliba gaar ahaan Soomaalida in yar baa samaysanaysay, aad baa looga baqaayay. Marka dadka bidaarta leh, inta badan qofka markuu bidaar leeyahay ama tinta ka baxdo wax ceeba ma ahan, laakiin quruxda Ilaahay noo sameeyey qayb ka mid waxaa ka mid a ragga in garka la siiyey qurux bay ku yihiin, in tin la siiyo qurux bay u tahay. Weliba ragga tintooda maaragtay way quruxdooday qayb ka noqotaa. Dabcan dumarka laftirkooda way ka noqotaa, laakiin ayaga xijaabkooda uga sii qurux badan. Annagase waa ku xaragoonaa tinta, weliba qof markuu dhalinyaro yahay, odayaasha laftirkooda way iska rabaan. Marka maalin baa qisadan aan idiin bilaabo, yaana waqti badan idinka dhuminin. Annagoo meel fadhino, iyadoo tin abuurashadan ay cusub tahay, koox saaxiiba aan wada shaqaynaynay baa waxaan isweydiinay tim samaysashada iyo waxaas. Marka annagoo kooxa waxaan isku soo qaadnay, war tinta ma soo samaysanaa? Nin kasta waa la fiiriyey inta ka maqan, maarata inta uu u baahan yahay. Rag dhalinyarana waa ahayn. Waxaana niyo tinta aan samaysano. Baarisaa la galay. Marka waxaa la bilaabay in la baaro oo la bilaabo tim samaysashada, qarashka ku kaca, dhibta ay leedahay, side effect ay leedahay. Fikirkii aa nagu dhashay. Fikirkii markuu nagu dhashay oo arrintii aan isku soo qaadnay, wax go-aana la gaarin, maalintii sidii aan ku kala tegnay. Waa markii ugu horreysay. Marka habeenkii markaan xaafadda imaaday, waxaan ku fikiray, waxaan dhahay, "Mustaf, ma tinta samee, ma bidaartan da-daadii xitaa soo dedejisay?" Ilaan ani bidaarta gashay bidaar caanood waaye, bidaar caanood waaye oo ma ahayn bidaar waqtigaas da ii geysa ma ahayn. Marka waxaas dhahay, niyo bidaar caanoodan la dagaalan oo niyahow imagine adigoo maarata tin leh, tintaadii leh. Waagaan yaraayaan xasuustay oo dee tinta aan saan intaan u samaysto dhexda ka kala bari jiray, tinta intaan saan dhaho gadaal geysan jiray, tin jilicsan oo qurux badan baan lahaa. Waxaas dhahay, tintaada dee kuu soo noqoto, maalmahaagii quruxda badnaa ay kuu soo noqdaan. Mustafaw, go-aan habeenkii go-aanaan gaaray. Subax markuu waaga bariyay, wixii ugu horreeyay aan sameeyey waxay ahayd internetkan ku cararay inaan baara marka side effectiga leedahay. Side effect waa taqaaniin, markaa samaysta kadib waxaa kala kulmaysa. Marka meeshan waxaan rabaa qof walba inaan tala siiyo, qof walboo daawana hal talaan siinaa: internetka informationka aad ka qaadid hawada aaminin, xitaa ha aaminin. Waa inaad dad waxaas, tusaale ahaan qofa xanuuna dareenta ama iskaga shakisay, internetka baartay. Dad badan waxaa ku dhacay qofka jirkiis meel kamid oo xanuun ka arkaa, internetka isla markuu Google garaynaa, Googleka weydiinaysaa, Googleka wuxuu ku leeyahay calaamadaas waa kansar uu ku dhahaa durum. Dadka habeenkaas waxaa laga yaabaa hurdada inay kaa kacdo.
Tusaalaha dhegta haddaa xanuun isku aragtid, madax xanuun haddaa isku aragtid, calaamad noocaas waxay noqon kartaa uu ku dhahaa kansar, calaamadaha kansarka waa. Qofku waxaa laga yaabaa hurdada dhan inay ka tagto. Saasoo kale dad badan ay ku dhacday waxaas because wax qofka gelinaa shirkada xayeysiin yihiin laga yaabaa oo raba daawadooda in la gata. Waxaa laga yaabaa dad aan wixii aqoon u lahayn oo qiyaas inay iska geliyeen. Waxaa laga yaabaa adiga macluumaadka saa u fahamtay xitaa inaysan sax ahayn oo si qalad adiga u fahamtay. Marka weligaa waxaa internet ku aragta ha qaadanin, walwalna yuu ku gelinin ilaa dad wixii aqoon u leh aad kala kulmi doonto. Internetkan geliyey, side effect badan uu ii sheegay, waana sababta aan idin dhaha aaminina. Tusaalahaan hadda qof haddii uu Google gareeyo masale diini ah oo Google uu jawaab ku siiyo, dee fadwo uma qaadan kartid, waa inaad sheekh u tagtaa. Culimmadu way ka deeriyeen, way diideen culimada, sax maahan. Xitaa dee masaladaas jawaabta lagu sii sax ay tahay inaad qaadatid maahan. Waa Google gareey, waxaa ii soo baxday dhowr side effect aa ii soo baxday. Waxaa ka mid ah side effectiga uu leeyahay inay tahay, ma aragtay, in qofka kor cuncun inuu ku dhacaa, inuu cuncun dareemaa, in raganimada hoos u dhigayso, wax balaayo dhana arkay. Waa yaabay, waxaa dhahay niyo ma rabo. Ayaa miya horta sidii aan uga hakaday. Waxaan is dhahay niyo balaayo intaa bidaar caanood ka cararaysid wax ka weyn madaxa la gelin, intaa qurux raadinaysid ka war haddaa wax ka weyn aa weysid. Niyo waxaas walwalaa igala, waa iska joojiyey. Haddana ayaan kadib waxaan aragnay dad badan oo soo samaystay, dad waxaan aragnay ka sheekeynaa wixii, dad waxaan aragnay Soomaali soo samaystaan la kulmay. Marka go'aana haddana gaar, haddana waa fikir, waxaan dhahay nin waxaan macluumaadka aan meesha ku aragtay fake waay. Dhakhaatiiraan weydiiyey marka dambe, marka dhakhtaraan u tegey, waa weydiiyey, dhakhaatiirkii macluumaaday isiiyeen. Waxaa dhahay Mustafa, bismillah, iska samaysaniyo, waxba ma kaa dhibaysa, because waa iska inaan samaystaa go'aan gaaray. Marka intaan samaysanin waxaan la xiriiray ninaan la xiriiray oo dadka tinta sameeya ah. Markaa ninkii la xiriiray oo Syriana oo laakiin dhalasho Turkiya haysta, asalkiisa Suuriyaana, magaalada Istanbul ku nool. Aniga dhalinyaro saaxiibada waa la xiriirnay ninkii. Ninkii wuxuu i dhahay niyo waxaa soo dirtaa gadaashaada dambe. Ani meesha aan sameynaa hore waay, gadaal maxaa ka rabaa? Waa la ii sharax. Mar gadaal waxaa laga rabaa la dhahay meeshaan dambe madaxa inta tinta meeshaas dambe waa wix markii igu horreysay nolosheeda aan maqlo waayo. Waxaa la dhahaa donor area, waa meesha sadaqada bixiso. Madaxaaga wuxuu wax ku sadaqaynaa madaxaaga kale, ilaan jirka sadaqu isa siiyaa, xubin baa xubin caawinaysa. Macnaha abuurista Ilaahay cajiib waa moogtahay. Waxaa la dhahay meeshan donor area, donor area isoo dir. Intaan laga aan u sawiray waa u diray. Okay uu dhahay, waxaa iisoo dirtaa madaxaaga oo kaamil ah. Madaxaygaa la sawiray, intaan dhan la sawiray. Koofiyadda waxaan idin tusi doonaa madaxayga marka aan dhameeyo barnaamijkan intiisa qayb u yahay. Hadda waxaa rabtii inaan idiin feeda idin tuso sidee tahay, anaa idin tusi doona. Bes madaxaygaan u sawiray, waa u diray inta tinta ka maqnayd. Bes wuxuu i dhahay intaasoo oo tina ayaa u baahan tahay, 2500 meeq saas camal uu dhahay aa u baahan tahay. Maaragtay donor areahagana waa fiican yahay. Donation wuu bixin karaa. Donation waxaa la sadaqo ama saacidaad oo wax wuu bixin karaa. Tin waa inta laga qaado waa la siin karaa, wuu siin karaa. Marka waa kaasaa lacagtii igu baxayso ii sheeg. Wuxuu idhahay nihow waxaa kugu baxayso lacag intaas la eg, qiimuhu ii sheegay. Markuu intii ii sheegay, qiimihii ii sheegay, qiimaha waxa dhan aan idiin sheegi doono. Qiimihii markuu ii sheegay oo markaas hadda marka waxaa haystaa fiirso, go'aankaygii wuu soo dhammaaday, gebagabu maraa, because marka hore walwal iyo ka feker iyo baaris ay ahayd. Hadda stagekii waxaa maraa xaaladii ahayd inaan ka gudbo bidaar caanood, aan u gudbo kooxda timaha leh. Waxaan kasoo tegaa meel aan joogay, meel kale aan u socdaa weli, laakiin ma gaarin, diyaariskii aan ku jiraa, waa isdiyaarinaa. Ninkii marka u diray oo intii isoo siiyey macluumaadka, isoo siiyey informationka amaad habeenkii waxaa dhaha okay, baashan bidaarta dhibaa iga soo martay sheekh. Habeenkii haddana hurdadii waaba tanaa. Waxaa dhaha Mustafa, hadda inaad Turki tagtid. Ninkii waa weydiiyey horta, waa idinka iloobay. Waxaan dhahay maxaa la iiga baahan yahay tinta? Wuxuu dhahay nin operation aa gele, ama waa lagu suuxinaa, ama tetana waxa la dhahaa lagu dhufanaa oo si xanuunka u dareemin. Maaragtay timaha madaxaaga intaa time laga siibaa xididka waa waree, inta laga siibo ayaa halkan la gelinaa, Arrimo waaweyn uu ii sheegay. Marka habeenkii walwal kurba igu bilowday. Waxaa dhahay, niyahow, waxa waay adaa malagaagaa lugtaada ku raasatay, qaliin iyo dhiig iyo madax la dildilaaciyey iyo rafaad. Waa aniga sida marka iila muuqataan ka hadlaa, sida xaqiiqdana waa arrin kale, waa idiin sheegi doonaa. Haddana habeenkii walwal kale ay igu bilowday oo ah, maxaa samaysaa? Ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan maaragtay hore u socdo oo aan maaragtay ka baxo kooxda maaragtay bidar caanoodka qabto oo aan u gudbo akhyaarta madaxa asturan oo maaragtay bahasha ka muuqato heybadeedii iyo dhalinyarnimadeydii iyo ilaan qurbahan moogtahay biyo kulul saa ugu qubaysanayna tinta dhan naga biday. Waa qurbaha inta badan waa aragtay waxyaabaha ka dhaco dadka qurbaha moogtahay iyo dadka wadankii jooga, dhowr arrin oo kala duwana. Hadda kahor waxaa liiga sheekeeyey sheekhisada, waa idiin wadi doonaa. Nin baa maaragtay isagoo meel qurbuhu ka yimid gym galay oo jirkiisa dhisnaa, six packs u ahaa baa la yiri. Maalinkii dambe isagoo maraa magaalo Muqdisho, xaafad Muqdisho ku dhex taal, baa islaan gurigeeda kasoo baxdaa u yeertay. "Niyo kaalay," tiri, "war ninkow kaale hee, god iyo god, godka qashinka iyo qod." Ileen Soomaali god guriga hortiis godaa laga qotaa si qashinka loogu shubo waagaas. Ninkan wuu naxay. Ninkan asna wuxuu isleeyahay six packs aa leedahay. Waa Soomaaliya nimanka xoogooda cuno, Allah u barakeeyo, ayaa muruqaha u go'go'aan. Marka annaga qurbahaas aan u joognay biyo kulul la iskugu shubaya tintaa naga bedeeya da maahan. Waxaa dhacday marka ninka odayga ahaa marka intaa isku afgaranay, qiimaha isku afgaranay, safarkiia marka waxay noqotay inaan isku diyaariyo sida aan ku bixi lahaa, aan u diyaar garoobo. Wuxuu ii sheegay marka inuu gaari iisoo diri doono, airportka laiga soo qaadi doono, hotelka la iigeyn doono, la ii sheegi doono meeshaa ku degi doono, la ii sheegi asaga igeyn doono, waxa dhan asaga inuu ii samayn doono ayaa marka isku afgaranay, qiimihii aan isku afgaranay. Markay meeshaas marayso waxaan gaaray marka go-aankii u dambeeyay oo ahaa in aan tintii soo samaysto. Waa mahadsantihiin. Qaybta labaad la soco insha Allahu tacaala, waan uga hadli doona safarkaygii, sida aan ku galay, siday hoosha ku dhacday. Qaybahaas dambe ayaad kala socon doontaa. Waxaan kuu ballan qaadaa barnaamijka inaad kala ka arki doonto side effectiga ay leedahay tinta la samaysta, khatarta ay leedahay, faa'iidada ay leedahay, tintaas ma sii jiri doontaa, ma baabi'i doontaa. Weliba qofka kula hadlaa waa qof laba jeer samaystay, qof hal mar samaysta maahan, waa qof laba mar samaysta qofka hortaagan. Intaan ku kulmayna barnaamijka xiga, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad channelkan Kow Somali Media oo macluumaad, warar, akhbaar, taariikh, qisas intaba aad kala kulmi doontaa inaad subscribe dhahdo, follow aad dhahdo, cliptan asxaabta aad la wadaagto si ciddii ka faa'iidaysanaysa uga faa'iidaysto. Walaalka Mustafa Cali oo kule guulaysa meel walbaa joogto. Asalaamu calaykum.